Waxaan halkan ka gelanaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaado, siiratu khulafaa alraashidiin almahdiyiin. Khulafaa araashidiin siiradoodii siyar oo khulaaso ah ayaynu u qaadananaa. Waxaan jecelahay inaynu wada sheer garayno dhammaanteen si faa'iidadu caam u noqoto, walaaladeena kale ay u gaadho aan hadda joogin, qof walibana uu soo qoro halka uu ka soo hadlayo. Anigoo Boos laga bilaabo, Macalin Boos, Hargeysa ayaan lifeka kaga jiraa, gaar ahaan kuliyadda luqadaha ee Hargeysa. Waxaan ka hadlayaa siiro yaroo kooban oo khulafaa uraashidiintii ah, laga bilaabo Abubakar, Cumar, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado, wilaayatuhu, wilaadatuhu, Khaliif kastaaba goortuu dhashay, goortuu dhintay, radia allahu canhum ajmaciin, cumriga, maxay toy, cumrigooda ay ku dhinteen, radia allahu canhum. Ba khaadan waxa weeyaan bidaayat alkhilaafa, markay bilaabantay khilaafadoodu ee maamulka ay qabteen, iyo nihaayat alkhilaafa, khilaafadoodu markii ay dhammaatay, iyo ugu dambayn muddat alkhilaafa, guud ahaan intuu hayay waxa weeyaan xukunka. Aynu ka bilowna Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu ahaa 573-dii miilaadiga, taariikhda miilaadiga 573-dii. Yaa sheegi kara wafaadkiisii, radia allahu canhu, hadday tahay xagga hijriyada iyo hadday tahay xagga miilaadiga ama xagga hijriyadaba? Goormuu Abubakr Sidiiq Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, radia allahu canhu? Yaa isku dayi kara? Yaa nala sheergarayn kara arrinkaa? Haye, waaxid, ithnain, thalaatha. Yaa isku dayaya Abubakr Asidiiq taariikhu wafaatihi? Haye, waxay ahayd 13-kii hijriyada, 13-kii ahayd, 13-kii hijriyada. Taariikhduna waxay ahay ku beegan tahay xagga miilaadiga 636, 636. Eeg, 13-kii hijriyada ahayd, 13-kii hijriyada, 636. Cumrigiisa wuxuu ahaa 63, 60, carabi baan idinku qorayayaa, 63 waa cumrigiisii weeyaan. Cumruhu bisanawaat markaynu eegno waa 63 jir ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday. Bidaayat alkhilaafa yaa isku dayaya? Goorma Abubakr Sidiiq goormuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam kala wareegay khilaafatu raashida? Goormuu kala wareegay oo xukunka iyo maamulka muslimiinta qabtay? Yaa isku dayaya Abubakr Sidiiq? Sababta aan darsigan diiniga u keenay, waxaan arkay da'yartii oo waxyaabo kale xifdisan oo aynu in badan aragnay, iyaga oo asxaab alkura, alqadam ama salla, kubadda cagta iyo kubadda kolayga, dadkaas xifdisan taariikhdoodii dhalashada, taariikhdoodii dhimashada, hadday intay kusoo jireen hawshan kubadda cagta. Waxaas innaga siiradeeni tan weeyaan, min bidaayati nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa khulafaa'i araashidiin waman bacdahum min asalaf waltaabiciin wa atbaacu taabiciin.
Ayaynu siiradoodii marba in yar qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaa inoogu xigi doona Abubakar Asidiiq. Bidaayatu khilaafatihi waxay ahayd 11-kii hijriyada, 11-kii hijriyada, 11-kii hijriyada ahayd. Nihaayat alkhilaafa 13-kii bay ahayd, 13-kii nihaayat alkhilaafa. Khilaafada markii uu dhammeeyey ee waxa weeyaan ee la oofsaday 13-kii hijriyada bay ahayd. Waa taas, 13-kii ayaa uu soo gebagabeeyey. Imise sanuu hayey? Yaa sheegi karaya? Yaa isku dayaya inta sannadood ee uu hayay Abubakar Asidiiq? Abubakar Asidiiq, Khaalid, 11-kii hijriyada. Fariid Khaalid baa soo qoray 11-kii hijriyada, taa hore ayuu soo qoray. Axsan Allahu ilayk. Waaya, yaa isku dayaya? 11-kii hijriyada ayuu qabtay, 13-kii ayay ka dhammaatay. Markaa muddat lkhilaafa imisay ahayd? Halkaa kala jar, waa saddex, waxaan ujeedaa 2 sano iyo weliba 3 bilood ba ahayd. 2 sano, sanataan wa halaathata ashhur ayuu hayay, 2 sano iyo 3 bilood, sanataan wa halaathata ashhur. Halkana yar aan ku qori lahaa, laakiin way yar tahay meeshaan aan ku qori lahaa. Marka afkaan ka sheegayaa sanataani, 2 sano, wa halaathata ashhur iyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khaalid baa haddana soo qoray 13-kii ilaa 23-kii. Aan eegno, taasu waa sax weeyaan, waa taa Cumar ibn Khataab ba soo qoray. Cumar ibnu Khataab wuxuu khilaafat raashida hayay, haye, waxaan ujeedaa taariikhu wafaatihi. Taariikhu wafaatihi goorma ahayd Cumar ibn Khataab? Yaa isku dayaya taariikhu wafaatihi? 23-kii hijriyada ba ahayd, 23-kii hijriyada, 23-kii hijriyada, 23-kii hijriyada ayay ahayd, oo u dhiganta maxay? 23-kaas maxay u dhigantaa? 647. Meel ku qoro, 647-dii miilaadiga. Taarikhdan waxa weeyaan Frenchiga aynu tirsano, 647-dii miilaadiga ayay u dhigantaa. Waayahay, cumruhu waa 63. Waxaa cajiib ah, ilaa xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam 63 buu ku dhintay oo Ilaahay ku oofsaday sala Allahu aleyh wasalam. Haddana Abubakr Asidiiq 63, haddana Cumar ibn Khataab 63. Haye, imisuu hayay? 23 sano ayuu hayay. Waxaan ujeedaa 13 sano, 13 sano, 13 sana ayuu hayay. Oo bidaayat alkhilaafa waxay ka bilaabantay, waxaan ujeedaa bidaayat alkhilaafa waxay ka bilaabantay 13-kii hijriyada. Nihaayat alkhilaafa halka intee bay noqonaysa? Ayaa sheegaya oo isku dayaya nihaayat alkhilaafa 13-kii ilaa iyo horaa loo soo qoray 23-kii. Khaalid baa soo qoray 23-kii. Haye, muddada khilaafada bal kala jaro, imisay noqonaysaa? 13, 23 ka jar. Haye, yaa isku dayaya? Waa 10 sano iyo waxay noqonaysaa iyo 4 bilood bu haye, 10 sano iyo 4 bilood. Taa xifdigaaga qawi ha noqdo. 10 sano iyo 4 bilood ayuu Cumar ibn Khataab khilaafa raashid hayay, 10 sano iyo 4 bilood.
Waayahay, yaa isku dayaya Cumar? Waynu soo sheegnay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan yaa isku dayaya? Waxaynu eeganaa taariikhu wilaadatihi, waynu sheegnay waa 577kii miilaadiga. Waa wada miilaadi waxaan o dhami miim. Haye, yaa isku dayaya? Kumaa isku dayi kara taariikhu wafaatihi radia allahu canhu, xilligii uu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday? Waa 35kii hijiriyada oo u dhiganta 660. 35kii hijiriyada, 35kii hijiriyada ayay noqonaysaa. 35tii hijiriyada oo u dhiganta lix boqol iyo maxay? 660 bay u dhigantaa miilaadiga. Haye, kumaa isku dayaya inta da'da uu jiray Cusmaan bin Cafaan? Da ahaan imisuu jiray? Da ahaan imise ayuu jiray? Halkaas saddex baan ku qoraya. Yaa dhammaystiri karaya? Kumaa dhamaystiri karaya? Halkaas saddex baan ku qoraya. Intaa yaa dhamaystiri karaya? Saddex iyo maxay? Soo qora, soo qora. Cuthmaan ibni Cafaan, haye, da'diisu imisay ahayd? Cumrigiisu uu ku dhintay Cusmaan ibni Cafaan imise sannadood buu ku dhintay? Maxamed Iimaan ayaa wuxuu yidhi 63. May, xabaddaas way kaa gubatay. Yaa kale? Akhyaarta kale eeg. Muxaawaladu hadday muxaawala faashila noqoto dhib ma leh. 63. Dhuux ayaa isna 63 soo qoray. Ma hayo 63-kaa. Goormuu oo la oofsaday oo da'da uu ku dhintay maxay ahayd Cusmaan ibni Cafaan? 53 baa nin kale soo qoray. Ma hayo. Saddexdii waan qoray. 83. Khaalid Cali Yuusuf. Axsan allahu ilaykum jamiican, dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo. Waa isku daydeen. Waa lixdan iyo waxaan siddeetan iyo maxay? Saddex. 83 ayaa da'diisa iyo cumrigiisa uu ku dhintay, uu noqday Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa inoo horay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, 603dii miilaadiga ayuu dhashay, 603dii miilaadiga. Haye, yaa isku dayaya taariikhda wafaadkiisa? Cali bin Abi Taalib hijiriyada goormuu ka dhintay? Xagga hijiriyada goormuu ka dhintay? Haye, waaxid, ithnain, thalaatha. Dhibic baan qoraya, dhibic oo ah zero. Haye, hal dhibic oo ka dhigan sifir. Halkaas waa zero, intaas waa kuu banaanta. Haye, isku day Cali bin Abi Taalib goortaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'diisa. Halkan godkanaan doonaya da'diisa. Isku day da'diisa. Haye, wafaadkiisaan ujeeda, wafaadkiisa, cafwan, wafaadkiisa. Haye, xilliga uu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday wafaadkiisa. Haye, yaa isku dayaya? Yaa kale? Khaalid baa soo qoray 40, 40. Maxamed Iimaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, adna waad si fiican baad u saxday. 40 sano ayaa uu waxa weeyaan 40 jir, arbiciinkii buu dhintay baan ujeedaa.
40 jir maaha, arbiciinkii ayuu dhintay, arbiciinkii ayuu dhintay, arbiciinkii hijiriyada ayuu dhintay. Taarikhu wafaatihi waa 40 sana, 40kii hijiriyada. Cumrigiisa intuu ku dhintay halkaa saddex baan ku qorayaa, yaa ku daraya? Qaar baa 63 iska soo qori doona. Haye, waa isku daya cumrigiisa. Haye, isku daya da'da uu ku dhintay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Saddex baa halkaa ku qoraa, halkaa maxaan ku qoraa? Yaa isku dayaya? Waaxid, ithnain, shanta hadday kaa gaadho way kaa gubatay, anaa qoraya marka, laakiin isku daya. Waa mee ciyaartoygii ciyaartoyga xifdisanaa? Ciyaartoygii ciyaartoyga xifdisanaa. Haye, yaa isku dayaya? Maasha Allah, Cumar Macalin ana fi Muqdisho buu yidhi, wa naxnu fi Hargeysa. Kayfa awdaac Muqdisho? Waay, rag fara badan baa wax soo qorayaaye, in yar baan sugayaa. One minute, one minute, one minute, yaanay kaa gubanin. Haye, one minute waan kuu tirinaya. Waaxid, qof waliba waa inuu wax qoraa. Saddexdaana halka ku qoray, isku daya, xataa ku nasiibiya. One minute. Waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, xabad baa hadhay, khamsa. 63 ragga qoray ayaa imtixaankaa ku guulaystay iyo hablaha qoray. 63, 63, maasha Allah, 63 sano. Eeg, nebigu 63 buu Ilaahay ku oofsaday, Abubakar 63, Cumar 63, Cali 63. 20 uun ku dar imtixaanka markaad gelasid, waxaa laga yaaba imtixaana in lagaaga qaado. Cusmaan ibn Cafaan 20 uun ku dar, 83, tiriigun ka soco. Radia allahu jamiican, radia allahu canhum jamiican, radia allahu canhum jamiican. Qofka xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay: man istakfara lilmuslimiina walmuslimaat, Ilaahay wuxuu u qoraa qofka istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilahay u weydiiya muslimiinta, qof kasta oo muslima ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga qoraa isna saas la eg. Marka haddaad tidhahda allahuma kfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, kuwa nool iyo kuwa dhintayba Ilah u naxariiso una dembi dhaaf, adna intaa leeg baad helaysaa. Marka waa bilaayiin, bilaayiin, bilaayiin aan la tirin karin kuwii dhintay awaliin min ladun nabillaahi Nuux ka soo bilow ilaa hadda saacadda aad taagan tahay, wixii dhintay ee muslimiin ahaa Ilaah u naxariiso markaad tirahdo una dembi dhaaf, adna intaa leeg baa, intaa in leeg baa lagu siinaya. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Marka dembi dhaafta iyo istikfaarka iyo ridaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u weydiinaynaa saxaabadii kiraamka ahayd ee nebigooda Nebi Maxamed la saaxiibtay ee xawaariyiinta ahayd. Aan ka soconno, labadaasaan isku lisana. Haddaba Cusmaan ibnu Cafaan waxaanu sheegnay taariikhda wilaadadiisa 577 hijriyada, wuxuu ka dhintay 35-tii hijriyada. Da'diisa uu ku dhintay waxay ahayd 83. Halkaa ayaa inoo buuxinaya bidaayat alkhilaafa, goormuu bilaabay khilaafada, khilaafat raashida, goormuu xukunka iyo maamulka qabtay? Horta Cali ha inoo dambeeye, bal Cusmaan ibni Cafaan goormuu xukunka qabtay? Yaa sheegaya? Yaa isku dayi kara xukunka goortuu qabtay Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu? Ayuu idin sugayaa one second, waxaan idin sugayaa hal minute baan idin sugaya. Qof waliba ha soo qoro.
Isku dayo in uu istijaabiyo, ilaa xataa baktiyaa nasiib waa la isku tijaabiyahay. Haye, bidaayat alkhilaafa. Haye, saddex iyo bidaayat alkhilaafa, saddex iyo halkaas saddex baan qorayaa, inta kale waan u banaynaya. Waaxid, ithnain, thalaatha. Rag baa soo qoray, yaa isku dayaya? Rag baa isla markiiba soo qoray. Haye, bidaayat alkhilaafa. Haye, maasha Allah, rag badan baa soo qoray. Maxamed Iimaan, Dhuux iyo asxaab kaleba way sheergareeyeen. Waa 23, 23kii hijriyada, 23kii hijriyada bidaayat alkhilaafa, markay bilaabantay maamul qabashadiisu. Nihaayat alkhilaafa yaa sheegaya? Yaa isku dayaya nihaayat alkhilaafa, goortuu soo gebagabeeyey khilaafada, khilaafat raashida? Haye, anuu halkaa shan baan ku qorayaa. Nihaayat alkhilaafa, goortuu soo gebagabeeyey. Inta adigu ta kala buuxi. Haye, khamsa anaa halkaa ku qoray, 45, 35, 25. Haye, waa logic waxaasoo dhami. 23kii ilaa iyo asxaab badan baa soo qortay oo uu ka mid yahay Khaalid. Haye, uu ka mid yahay Maxamed Iimaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ragga aadka usii sheergaraynaya ee qoraalka ila socda, Allah barakeeya dhammaantoodba, iyo kuwa isku dayeyba iyo kuwa ka faa'iidaystay. Waa 35kii sidaa u sheegeen weeyaan. Fa huwa kamaa qaaluu, siday sheegeen weeyaan. 35 bay sheegeen, waa sidaa. Goorma ay markaa yaa sheegaya muddat alkhilaafa, intuu hayay khilaafada? Yaa dusha ka sheegaya muddat alkhilaafa, muddadii khilaafada uu hayay, khilaafa raashida muddadii uu hayay Cismaan ibnu Cafaan? Sugeyntiisu maxay noqonaysaa? Eeg, aan ka soo bilowno muddat lkhilaafati Abubakar. Waa sanataani wa halaathata ashhur, 2 sano iyo 3 bilood weeyaan. Abubakar 2 sano iyo 3 bilood ayuu hayey, waa muddadii khilaafada uu hayey Abubakar. Cumar ibnu Khataab baa markaa ku xiga. Cumarna wuxuu hayay 10 sannadood iyo 4 bilood. 10 sano iyo 4 bilood ayuu Cumarna, Cumar ibnu Khataabna uu hayay 10 sano iyo 4 bilood. Haye, Cismaan ibnu Cafaanna imisuu hayey? 12 sano ayuu hayey. 12 sano, 12 sano ayuu hayey. Marka haddaynu xataa halkaa ku yaryarayno muddadii khilaafada, muddat alkhilaafa, muddat alkhilaafa waxa weeyaan waa 2 sano iyo 4 bilood, 4 ashhur, 2 sano iyo 4 bilood. Haye, 10 sano, 2 sano iyo 3 bilood, 2 sano iyo waxaan ujeedaa 3 bilood, 3 bilood, 10 sano, 10 sanawaat wa 4 ashhur, 10 sano iyo 4 ashhur, 4 ashhur. Haye, waxaan filaya inaa arkaysaan, iska yaryaraato waa arkaysaan. Cismaan ibni Cafaanna wuxuu hayay muddada khilaafada uu hayay, muddat lkhilaafa, miim kha waa terminologyga ama erey bixintaas, waa miim kha muddat lkhilaafa, nuun kalena nihaayat lkhilaafa iyo bidaayat lkhilaafa, markay soo bilaabantay, markay dhammaatay, inta sane ee uu hayay ayay noqonaysaa intaas. Haye, 12 sano, 12 caaman Ama sana, 12 sano ayuu hayay. U kaalay haddaba Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, bidaayat alkhilaafa goormay u bilaabantay? Cali bin Abi Taalib goorma ayay u bilaabantay? Haye, yaa isku dayaya bidaayat alkhilaafa goortay u bilaabantay Cali bin Abi Taalib? Yaa isku dayaya Cali bin Abi Taalib goortay u bilaabantay bidaayat alkhilaafa? Waaxid, اثnain, thalaatha. Halkaa waxaan ku qorayaa khamsa ayaan ku qorayaa. Inta kale buuxi, isku day. Bidaayat alkhilaafa goormay bilaabantay? Maasha Allah, rag baa gacantooda fudud tahay, isla markiiba waxa weeye qoraalkooda ayaa fudud. Waan ka aamusaya ilaa ay xoogaa soo qoraan, dhowr qof soo qoraan. Bidaayat alkhilaafa goorma ayaa Cumar Cali bin Abi Taalib maamulka la wareegay khilaafada muslimiinta? Sanadkan u baahna. Shan baan qoray, yaa isku dayaya buuxinaya? Rag badan baa soo qoray. Haye, waaxid, ithnain, thalaatha. Nasiibkaaga tijaabi. Shantaa maxaan ku daraa? Asxaab badan baa soo qortay, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Waa 35, 35kii baa bidaayat alkhilaafa markuu Cali bin Abi Taalib maamulka muslimiinta la wareegay 35kii hijriyada ayay ahayd. Nihaayat alkhilaafa yaa isku dayaya? Goormay soo gabagabowdi? Goorma ayay soo gabagabowdi nihaayat alkhilaafa Cali bin Abi Taalib? Goormay soo gabagabowdi? Haye, halkaa dhibic baan qoraya, dhibic yaa ku daraya? Dhibicdaas waa zero. Haye, xaggan tiro go-an baa ku xigta: 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haye, ilaa 90. Yaa isku dayaya goorta ay khilaafada muslimiinta Cali bin Abi Taalib ka dhamaatay, radia allahu canhum jamiican? Haye, waxay ka dhamaatay 40kii. Raggii gacanta fududaa soo qoray isla markiiba. Maxamed Iimaan, Allah barakeeyo, ayaa ugu soo horreeyey. Maxamed Iimaan Axmed Nuur. Marka waxaa ugu dambaysa gebagabadu ay tahay imise sannadood ayuu hayey? Imise sannadood ayuu hayey? Intan u kala jar 40kan iyo 35ka. Haye, maxaad qori? Rag baaba iga horreeyeyba. Kala jar bal 40ka iyo 35ka. Marka waxaa ku soo baxaya muddadii khilaafada u hayey. Haye, 5 acwaamin ama 5 sano, 5 sano, 5 sana, 5 sannadood ayuu hayay khilaafada muslimiinta. Ay su'aal min adarsi? Wax su'aalah? Akramakum Allah wa axsana allahu ilaykum wa shukran calaa xusni istimaacikum. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaantiin aad wada share garaynaysaan ood u gudbinaysaan asxaabtiina kale si faa'iidadu ay u caam noqoto. Siirada asxaabteenna suuban ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Intaynu xalqad kale isugu imanano, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.